Kulankan oo looga hadlayay xaaladihii ugu dambeeyey cudurka shuban biyoodka oo ka dilaacay gudaha magaalada Beledweyne ayaa waxaa shir gudoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana kulankan kasoo qayb galay hay-adaha samafalka magaalada Beledweyne iyo dhakhaatiirta ka shaqeeya isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reedka. Kulankan marka uu soo idlaaday ayaa waxaa warbaahintaasi wadajir ah ula hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdiwaare iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale. Ugu horeyntiina waxaa hadalka ku hormaray gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo sheegay in guddi loo magacaabay kulankan uu kusoo idlaaday guul.
Shirkii wuxuu kusoo dhamaaday guul, waxaana maxaan ku dhahdaa ka soo baxay oo magacaabay guddi heer gobol iyo heer, maxaan ku dhahdaa, hay-adaha gargaarka bini'aadanimo isna heer gobol ah oo magacaabay inay arrintaas u istaagaan, lana yareeyo, lana soo afjaro muddo yaroo kaaban, cudurkaas uusan faafin, lana tirtiro. Annagoo fulinayna amarka madaxweynaha, aan ballan qaadayna inaan u istaagno sida ugu wanaagsan, aan maxaan ku dhahdaa aan shaqadaas u qaban doono haddii la yidhaahdo, aan u istaagi doono, aan soo cirib tiri doono muddo yaroo gaaban. Aad iyo aad ay umahadsantihiin.
Sida guddoomiyuhu uu sheegay, runtii waxaan la tacaalaynaa dhibaatooyinkii ka dhashay shuban biyoodka ka dilaacay magaalada oo runtii aad xaaladiisu ay dhibaato u leedahay. Waxaan isugu nimid marka inaan wixii hay-adaa iyo wixii maamula iyo wixii ganacsataa iyo wixii mataqaanaa arrintaas wax qaban kara aan uga tashanno sidii wax looga qaban lahaa. Runtii arrintaas abaabulkeeda xoogaan aan u galnay. Keliya waxaan rabaa inaan u abiilgareeyo hay-adaha samafalka oo runtii shirka nagala soo qayb galay, xafiisyadooda muxuu ahay Nairobi iyo Xamar inay soo xoojiyaan, awoodna soo siiyaan xafiisyada Beledweyne ku yaalla inay arrintaas wax uga qabtaan. Waxaa kaloon muxuu ahaa iyadana doorkeedii aan rabnaa inay soo xoojiyaan wasaaradda caafimaadka heer federaal iyo wasaaradda ka hortagga masiibooyinka. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badanna inaan u soo afjarno dhibaatada shuban biyoodkaas oo magaalada ku haayo. Waxaa kaloona kadib aan geli doonaa sidii xal waara looga gaari lahaa barnaamijka biyaha magaalada oo runtii waxaanoo dhan sabab u ah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacadii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.